الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaar Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaar Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba aanu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala qof walba muraade muraadkiisa ha u sahlo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadan gabra abaayana la soo wadaagtay oo ila jeclaysatay inaa idin soo gudbiyo. Waa qisadeeda koobanay leedahay. Sanadkii 2017-da waxaan ka qalin jabiyey dhahday dugsiga sare, waxaana jaamacad u aaday dhahday magaalada Muqdisho. Waxaan bilaabay dhahday jaamacaddii isla sanadkaas. Waxaa iska kay haystay dhahday mushkilado nololeed iyo xag dhaqaale, mana haysanay dhahday cid si toos ah iiga bixisay dhahday jaamacadda. Xilligaasna xoogaa waan iska yara xanuunsanaya dhahday, oo waxaan iskaga shakiyey dhahday il iyo xasad. Marka la fiiriyo noloshayda hoose, ma ahaynay dhahday qof fiican dhan dikriga iyo dhanka tasbiixda, inkastoo waajibaadka kale sida salaada iyo soonka aan ku dadaali jiray dhahday. Alxamdulilah. Waxay dhahday waxaan kusoo dhibtoodaba lacagta jaamacadda. Ugu dambeyn waxaan soo dhameeyey dhahday jaamacadda sanadkii 2021-da. Maalin maalmaha kamid ay dhahday, anigoo social mediaha iska fiirsanaya ayaan waxaan arkay dhahday muuqaal nin shiiq ah ay dhahday oo ka hadlayo fadliga dikriga, gaar ahaan waxay dhahday xasbi Allah wanicma alwakiil. Maalintaas wixii ka dambeeyey dhahday bilaabay. Marka waxay dhahday maalintaas wixii ka dambeeya waan bilaabay dhahday in aan akhriyo dikrigaas. Maalin walba waan akhrin jiray dhahday. Waxaan dareemay deganaan iyo farxad dheeraad ah. Sidoo kale caafimaad ayaan iska dareemay dhahday, oo xanuunkii Ilaahay waa iiga waday dhahday. Weli waxaan joogaa markaas magaalada Muqdisho dhahday. Anigoo maalin la hadlaya dhahday wiil joogo gobolka aan kasoo jeeday, waxa uu ii sheegay dhahday in boos shaqo oo hay-adeed uu ka banaan yahay gobolkii. Waxaan wacay oo aan la hadlay dhahday abtigeyga oo joogay gobolkii. Waxaan weydiiyey suurtagalnimada booskaas iyo sida aan ku heli karay dhahday. Waxa uu igu yiri waxaad iisoo dirtay CV-gaaga. Waan u dirow dhahay. Maalinkaas maalintii ku xigtay dhahday waxaa la iga soo wacay shaqadii, oo waxaa la ii sheegay dhahday in la i qaatay oo aan si degdeg ah ku imaado. Sidii ayaan ku bilaabay dhahday shaqadii, inkasta oo ay muddo yar soconaysay dhahday. Alxamdulilah. Markii shaqadii ay naga soo dhammaatay dhahday, waxaan bilaabay dhahday in aan dikriga badiyo oo aan ku daro saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan akrinayay dhahday muddo kooban. Waxaa haddana la iiga soo wacay dhahday isla shaqadii bilooyin ka hor naga soo dhammaatay dhahday. Waxaan bilaabay dhahday shaqadii anigoo dikrigana aqriya maalin kasta. Alxamdulilah. Xanuunkii iyo wixii aan dareemi jiray dhahday intii aan jaamacadda dhiganayay dhahday Ilaahay waa iga waday. Waxaan shaqadii waxay dhahday waday in muddo ah ilaa laga soo gaaray sanadkii 2023-da. Intaas kadib markii ay haddana iga soo dhammaatay dhahday shaqadii, waxaan arkay dhahday muuqaaladaada aad ayaan u fiirsan jiray dhahday. Runtii wax badan ayaan kaa faa'iiday dhahday. Alxamdulilah. Waxyaabihii aan kaa faa'iiday waxa ugu horeeyay dhahday istikfaarta oo faa'iido badan lahayd. Waxaan bilaabay dhahday in aan saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam aan isku wado. Maalin walbana waxaan ka aqrin jiray dhahday mid walba 1000. Isla bilowgii sanadkii 2023-da ayaan waxaan helay dhahday shaqo kale. Alxamdulilah. Fadliga saliga iyo istikfaarta sanadkaas oo dhan waan shaqaynayay dhahday. Waxaa bilowday dhahday sanadkii 2024-ta shaqadii way iga soo dhamaatay dhahday. Alxamdulilah. Markii la gaaray bishii Ramadaan ee sanadkaas, dikriga aan waday ayaan laba laabay dhahday, yani waa laba jibaaray. Waana ducaysan jiray, aad ayaan u ducaystay dhahday. Weliba tobankii dambe waxyaabihii aan ku ducaysan jiray waxaa ka mid ahaa inuu Ilaahay isiiyo shaqo khayr qabto iyo guur barakaysan, zawj wanaagsan. Alxamdulilah. Isla sanadkaas waxaa isoo dhacday dhahday laba shaqo. Mid waxay aheeday dhahday macalimad iskuul oo permanent ah aan dhammaad lahayn, iyo mid kale oo kuwii hore oo kale ahay dhahday. Alxamdulilah. Labadii shaqo waan wadaa dhahday hadda. Midna gelin hore ayaan aadaa, midna gelin dambe dhahday. Sidoo kalena guurka aan Ilaahay ka baryayay dhahday waan helay. Alxamdulilah. Sanadkan 2025-ta bilowgiisii ayaan aqal galay dhahday. Alxamdulilah. Haddana waxaan leeyahay uur. Waxaana maasha Allah, maasha Allah, allahuma baarik xabiibti.
Allaahuma baarik, allaahuma baarik. Gabdhow waa ujeediin, gabdhow waa ujeediin, gabdhow bilaa calaykum waa ujeediin. Anigoo farxaa, bismillahi raxmaan raxiim. Qisooyinkan oo kale wallaahi jannadeeda adduunka ay yihiin. I'm so happy. Qisooyinkan aada ugu farxaa. Allahu akbar. Allah rabbiyo, ilaahu gabadhan u baarakee, ilaahu gabdhaha kalena sii nolol qurux badan, guur qurux badan, nolol ay ku farxaan, guur ay ku farxaan, shaqo ay ku farxaan. Ilaahu rabbiyo raxmaano wax walba sii, ilaahu amuurahooda u sakhir, ilaahu rabbiyo raxmaano qalbiyadooda u qabooji, ilaahu rabbiyo raxmaano nolol ay raali ka yihiin, raali a ka tahay sii gabdhahoo dhan yaa rab alcaalamiin, allahuma aamiin. Marka waxay leedahay, allah mustacaan, waxaan leeyahay dhahday uur, waxaana rajaynaa sanadkan gudihiisa in aan ilmahaygi ugu horeeyay arko insha Allah. Waxyaabihii aan kaa faa'iiday dikriga markii aan bilaabay ilaa maantadan waxaa ka mid ahay dhahday wax walba oo aan Ilaahay ka baryo in aan si sahlan ku helay dhahday. Alxamdulilah, adigana aad iyo aad ayaan kuugu mahadcelinaya dhahday sidaad bulshada u tusto fadliga iyo faa'iidada dikriga uu leeyahay. Wax badan ayaana kaa faa'iiday muuqaaladaada. Mar kale mahadsanid. Adigaa mudan runtii, wallahi adigaa mudan, Allah adigaa mudan, liano qisadan quruxda badan aaba wax loo dhigan lahaynba, nolol, shaqo, lacag, caafimaad. Maasha Allah tabaarika araxmaan, maasha Allah tabaarik. Qiso kalaa jirto, Allah mustacaan, oo ayadana sidaan u eg oo soo shabahda. Gabar kaloo iyadana sidaan Ilaahay subxaana watacaala shaqo qurux badan hay'ad ku siiyey, oo jaamacadda markay dhamaysay oo familkeeda silac iyo saxariir ay jaamacadda kaga bixiyeen, Allah mustacaan, oo shaqo la'aan lasoo fariisat, ayada curad u ah oo walaalaheeda dhan ay ka yar yihiin, oo aabaheeda deged ka shaqeeyo, oo nolosha silac loogu bixiyey lacagtii. Allah mustacaan, maadaama ay isku eg yihiin waa isku kabayaan, fahamteen? Marka Allah mustacaan, oo silac iyo saxariir loogu bixiyey, oo markay jaamacadda dhamaysay shaqo dhan ay kasoo hartay, oo meeshay shaqo u doonataba waxay dhahday, ma aqaano, dad xuna igu soo aadaya dhahday, sida caadada ahay dhahday, oo gabdhaha in wax loogu bedesho shaqada, anna wax walba sharafteeda iyo waalidkayga sidaas iigu soo dadaaleen aa ka weyn ay dhahday. Marka Allah mustacaan, marka sidii saa marka adaa ku arkay dhahday, tasbiixda, istikfaarta, saliga nebiga, xowqalada aa iska waday dhahday. Alxamdulilah, maanta waa shaqeeyaa ay dhahday, nolosheyda wax walba waa haystaa, nolosheyda way ii dhammaystiran tahay, familkeyga gacantaan ku hayaa, ma guursanay dhahday, oo waxaan rajaynaa guur wanaagsan inaan helo, laakiin noloshii aan rajaynayay dhahday oo familkeyga inaan gacanta ku qabsado nolol ka qurux badanaa helay dhahday oo ka wanaagsan. Alxamdulilah, mar walba Ilaahay siduu dhahaa horta wanaagsan, Ilaahay waa wanaagsani. Ilaahay subxaana watacaala sida oo mar walba uu noo qadaro aa wanaag badan, sidaan rabno siduu Ilaahay subxaana watacaala nala rabaa ka wanaagsan, lianno Ilaahay subxaana watacaala wax walba wuu naga cilmi badan yahay. Ilaahay waxaan ognahay almost wuu og yahay. Ilaahay wixii uu noo qoran waa helaynaa. Marka Allah mustacaan, Ilaahay subxaana watacaala wax walba xigmaduu ka wataa. Waxaan hadday kugu soo daada ahaan, taas macnaheeda ma ahan inaadan waxba helinin. Dadaal un, Ilaahay u dhawow, rabbigaaga tala saaro, Ilaahay subxaana watacaala tasbiixdiisa baday. Ilaahay subxaana watacaala haddaa xasuusano wuuna xasuusanaa. Ilaahay subxaana watacaala intaa u jirsan noo jirsadaa. Kawaran adiga oo salaadii gelab gelab ku dukanayso, cibaada culeys igu ahaa leedahay, cibaadada layga hortaaganya, cid kaa hortaagan male, naftaadaa kaa hortaagan. Cibaado qof bili aadama kaa hor istaagi karo, naftaadaa kaa hor istaagan. Shaydaanka waa layska naaraa. Shaydaanka hadduu arko inaad 3 beri 4 beri salaadaada aa isku qasabtid yaa oo dukatid oo nafta no war yaa aad dhahdid, wallahi wuu kaa leexan, banaankaasuu kaama. Shaydaan qof Ilaahay subxaana watacaala ku dhegan ma agmaro. Shaydaan qof Ilaahay subxaana watacaala tasbiixdiisa oo Ilaahay subxaana watacaala awaamirtiisa fuliyo wallahi ma agmaro. Nafteena yaanu beena u sheegin, cidnaga hor istaagan male. Cibaadada aan cibaadaysano, nolol haddaan rabno cibaadada aan badino, meel walba afkaan dheer aan la taagannahay joojino, meel walba Allah mustacaan isku dirkaan aan wadna aan joojino, xiqdiga iyo xaasidnimada aan joojino, Allah mustacaan, qabyaaladan iyo qurunkan aan ka doodno, oo maxaa dhahdaa waqtiga maalayacniga aan ku bixino aan iska joojino. Ilaahay subxaana watacaala siduu nafteena raali noogu noqdo, annaga nafteena raali ah ugu noqonaa, aan taas garowsano, aan taas raadsano. Ma fahamteen?
Marka nolosha wallahi aaday u qurux badan tahay. Goormay qurux badan tahay? Marka awaamirta Allah subxaana watacaala aa fulinaysid, marka aad noloshaada naftaada aa fiirinaysid, Ilaahay subxaana watacaala muxuu kuu abuuray, muxuu kuu qalqay, markaa adig fahamsan tahay. Ilaahay subxaana watacaala caqligan ku siiyey maxaa kaga faa'iiday? Ilaahay subxaana watacaala wax walboo na siiyey, xigmadoo noo siiyey, maxaan ku qabsanaa? Sida lugaha aa ugu socotid, gacmaha aa wax ugu qabsatid, afka aa ugu hadashid, sanka aa ugu neefsatid, indhaha aa wax ugu aragtid, timo qurux badan aa u rabtid, midab qurux badan aa u rabtid. Ilaahay subxaana watacaala maskaxdan iyo caqligan iyo maxaa irahda qalbigan gudahaaga uu geliyey xigmadoo ka wataa inaa wax ku qabsatid, ku fikirtid, noloshaada ku hagtid oo Ilaahay kuugu talagalay noloshaada ku hag. Ilaahay subxaana watacaala baryadiisa badi, Ilaahay subxaana watacaala tasbiixdiisa badi, Ilaahay subxaana watacaala awaamirta uu ku amray fuli. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa awaamirtiisa fuliya. Waa yani qof qof ma tahay. Ilaahay horta hana waafajiyo. Ilaahay subxaana watacaala qofkii waafajiyo maxaa irahdaa si wax walba samayn karo oo cibaado ah. Ilaahay hana waafajiyo. Ilaahay kuwa shaydaanka ka xoog badiya hanaga dhigo, kuwa shaydaanka uu ka xoog badiyo Ilaahay nagama dhigo. Yani shaydaanka haddii uu kaa xoog badiyo, wax walba kuu sahlanaanayso, wax walba kuu fududaanayso. In noloshaada aa ka dhigtid mid tan u hooseeya isku aragtid, weliba qofka u sareeya aa isku aragtid, weliba tan u hooseyna aa tahay. Leanna qofkan cibaadada Allah subxaana watacaala fulinin waa qofka u hooseeyo. Waxaa tahay qofka u hooseeyo, u xunaa tahay. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala awaamirtiisa, cibaadadiisa markaa kor aa u qaadid, ogow noloshaada waxay saaran tahay meesha ugu sareyso ay saaran tahay. Leanno Allah subxaana watacaalagii ku qalqay koonkan qalqay, cibaadadii uu ku faray aa kor u qaaday. Taasna ma sahlano, waa qof qof ma tahay, ma samayn karo. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa adagoo naftooda iyo shaydaanka ka xoog badiyo, awaamirta fuliyo, noloshooda ku qurux badiyo dikriga, noloshooda ku nuuriya tasbiixda, noloshooda ku dhalaaliya salaada, noloshooda Allah mustacaan kor ugu qaada ducada. Ducada, ducada waa gaashaan, ducada waa xijaab, ducada keligeeda waa cibaado. Ducayso mar walba markaa salaad dukatid, assalaamu calaykum markaa dhahdid, gacmahaaga kor u qaad, Ilaahay subxaana watacaala bari. 10, 50 istikfaar sameey, 10 saliga nebiga sameey, 50 saliga nebiga sameey sala Allahu calayhi wasalam, 50, 100 xowqalada sameey, 50, 100 taajud dikri laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah sameey, 50, 100 xasbiya Allah wanicma alwakiil sameey, xasbiya Allah laa ilaha illa huwa calayhi tawakaltu rabb alcarshi alcadiim 7, 10, inta aad samayn kartid subax iyo galab sameey. Wallahi waa samayn karnaa wax walba. Wax ma awoodi wax la dhahaa ma jiro. Wax walba waa la samayn karaa, waa la yeeli karaa, laakiin naftaa naga xoog badan, shaydaanaa naga xoog badan, ma fahamteen? Marka waa isku dayi karnaa. Isku dayiga waa waxa ugu fiican oo qofka bini'aadanka uu sameeyo. Isku day sameey, isku day sameey, dadaal, naftaada kor u qaad, naftaada tasbiixda, dikriga kor ugu qaad. Runtii qisadan qis qurux badan ay ahayd, maadaama qisada kale isku soo ekaayeen, haddana wax yar ahaaday, waxaan is dhahay isku kab. Alxamdulilah, Ilaahana ii suurtageliyey. Videogan hadduu kusoo gaaro, tasbiixda bilow, dikriga bilow, salaada hadday caajis kaa saaran tahay salaadaada bilow, ducada hadday caajis kaa saaran tahay mar walba duceyso, Ilaahay subxaana watacaala bari, gacmahaaga kor u qaad, Rabbi subxaana watacaala gacmahaaga kor ugu qaad, bari. Ducada wax walba lagu gaaraa, ducada nolol lagu gaaraa, ma fahamteen? Marka waa kaasaa walaashiin Jawaahir Xuseen oo idin leh kusoo dhawaada channelkeena, subscribe noo saara, asxaabtiin la wadaaga, wixii ra'yigiinana commentiga noogu reeba, like-tina hadda dhiirigelina noo tahay, like noo saara walaalayaal, like noo saara, ma fahamteen? Si video dad badan aa u gaaro intaad daawanaysaan ugu yaraan. Marka khayr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hadda iskuulna waa la joogaa, maxaa idhahdaa, siina wax la idin soo duuban waa la rabaaye. Khayr aa idin rajaynaya, kusoo dhawaada channelka idinkaa leh. Khayr iyo caafimaad idin rajaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.